Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Cabdalla. Waxaan ku magac dheerahay Gacmo Dheere. Waxaan ahay wakiilka shirkadda Alrawda, wakiilkeeda magaalada Muqdisho. Waxaan maanta halkan isugu nimid in aan ka warbixinno dhulka warkiisu soo noqnoqday oo uu horey u lahaan jiray Cabdi Xoosh, ama aan dhihi karo ex Xoosh, haddase uusan lahayn, milkiyaddiisana uu ka wareegay 2008-kii. Dhulkaas waxaan u malaynayaa warkiisu intii ka warhaysa waa ka warhaysaa. Waxaa warkiisu ku cadyahay haddii qofkii fiirsada oo si fiican u fiirsada dokumentaariyada laga sameeyey, uma baahna tacliiq in la saaro, uma baahna warbixin in laga bixiyo, uma baahna in wax badan uu qofku ka raaraadiyo oo ka ogaado. Wax kasta oo macquul ah oo laga samayn lahaa dhulkaas horaa looga sameeyey. Anigu hadda warbixinta aan ka bixinayo ama radinta aan radinayo wararka maaragtay la geliyey meediyaha aan radinayo ma aha inaan wax badan iyo faahfaahin badan ka bixiyo ama aan rabo inaan ka bixiyo dhulkaas. Sidii maaragtay sida aad ka arki doontaan ama horey aad oga fiirsateen, muxuu ahaa, sawiradii laga qaaday iyo warbixintii laga bixiyey, waa dhul ay intaas ku filan tahay. Dhulkaas waxaa gadatay shirkadda Alrawda oon anugu ka mid ahay, wakiil looga ahay magaalada Muqdisho iyo maaragtay gobolka Banaadir. Dhulkuna uu ku yaal. Waxaan milkiyadiisa kala wareegnay Cabdi Xoosh 2008-kii. Markaa Cabdi Xoosh dhulka ka gadanaynay, waxaanu ahayn marka koowaad dad asaga ehelkiisa ama reerka uu ka soo jeedo ka dhashay. Waxaan is leeyahay dadka ganacsatada ahaa oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho deganaa ama ganacsatada ahaaba waa ka baqeen taariikhda Cabdi Xoosh oo dadku ay maqli jireen, oo saad ku arki doontaan uu isagu radinayo marka uu wax iibinayo oo uu leeyahay dadku waxay yidhaahdaan, ama nin maarata xantiisa ma moogee, dadku waxay yidhaahdaan Cabdi Xoosh wuxuu gaduu ku noqdaa. Dadkii marka ganacsatada waa ka baqeen inay ka gataan. Annagoo isleh ninkan ehel baad la tihiin, dadkiina ay uga baqeen baan dhulkii ka gadannay, ayadoo wax badan uu suuqa yaalay oo cid ka gadata uu waayey, baa annagu ku dhiirin oo ka gadannay, annagoo asaga u danaynayna, annaguna danaysanayna, shacabkii asaga ka baqay oo annaga nagu kalsoonaan lahaana u danaynayna. Laakiin si aan uga ixtiraasno ogana nabadgalno waxa la sheegayey baan waxaan marnay dariiqo qof caadi oo wax laga gadanaya aan lala marin. Marka koowaad waxaan u yeernay iclaam telefishinka Universal TV aan soo karinay. Dubay baan joognay 2008-kii marka uu Cabdi Xoosh dhulka ka gadeeyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, ay hore u wada gateen, u kala gateen, ayaa waxaanu nidhi: amaad haysaan wax maqal iyo muuqaal ah oo shala Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen markuu dhulka ka gadanayay Cabdi Xoosh laga qaaday, ma haysaan? Mayaa la yidhi. Kuma qancaynaan nidhi. Beeciinnii hore waa in maqal iyo muuqaal laga helaa. Waxaad arki doontaan sawir laga qaaday Cabdi Xoosh iyo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, Cabdiraxmaan Guulwade, oo wax kala gadanaya oo sawir ah oo maqal iyo muuqaal laga qaaday oo telefishinka Universal TV uu duubay oo aan soo karinay. Isla markaa markiiba waxaad arki doontaan shirkadda Rawda oo ka gadanaysa Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen dhulkii, oo Cabdi Xooshna uu markhaati ka yahay. Waxa sababay waxa weeye cabsidii aan ka baqaynay Cabdi Xoosh. Waxaan isla markiiba haddana samaynay ganacsatadii Dubay joogtay intii ay markaas suuragal ahayd in aan u yeerno, inaan u yeernay oon kiraysanay hotel maaragtay la yidhaahdo Landmark, oon ku samaynay casho, oo meeshaas maaragtay dadka waxaan u qastaynay in dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadii iyo maaragtay muxuu ahaa intii marka ayada la gaari karo inay maqlaan kana warhayaan dhulkaas, isaguna uu dadka markaa la hadlo. Alxamdulilah, arrintii waa noo hirgashay, ganacsatadii waa isu timid, xafladdii waa qabsoontay, Cabdi Xooshna meeshii buu ka warbixiyey kana hadlay. Waxaa in la xusa mudan oo keliya, inta kale waxaa ku filan dumentaariyada taalla. Meeshaasu ka hadlo, wuxuu yidhi: anigu haddaan dhul horay dad ugu qabsan jiray aan horay u gaday, kan baan ku soo noqon doonaa. Hadda wuu ku soo noqday. Muxuu ahaa dhulkaas ninka la yidhaha Cabdi Xoosh markaan ka gadaynay, waxaan kaloo samaynay lacag kaasha gacanta kama aana saarin. Waxaan samaynay account baan u furay isaga markaa nin musaafir uu ahaa. Account baa waxaan uga faarnay muxuu ahaa Barclays Bank oo Dubay ku yaal baan uga furay. Annagana account baan lahayn, Dubay Islamic baanu ku lahayn. Lacagta halkaasaan uga xawilaynay, Central Bankiga maraysay, markaas accountkiisa ku dhacaysa. Bangiyadu waxaa la weydiiyaa qofku markuu lacag badan saarayo oo meel kale u xawilayo, waxaa la weydiiyaa asbaab. Dhulka dukumentiskiisaan dhigaynay bangi kastoo geynayna, lacagta toos umaana siin, annagoo ka baqayna bunuug baan u marinay, account baan ku siinay. Markaanu lacagta siinayna waa ka duubaynay. Markuu lacagtii qaatay oo wada qaatayna, sidoo kale telefishinka Universal TV aan soo kiraynay, warbixin buu ka bixiyey, saad arki doontaan, oo wuu hadlay isagoo leh: lacagtaydii waa qaatay, dhulkaasna waxba kuma lihin, maanta laga bilaabo xuquuqdaydii oo dhan waa wada qaatay, dhulka waxaa iskale shirkadaas Alrawda. Tilaabo kasta oo Cabdi Xoosh aan la macaamilaynay, maqal iyo muuqaal iyo qoraal baan ka samaynay. Dhulkaa isaga ah oo loo yaqaan Ex Xoosh oo ku yaalla xaafadda Madiina Dharkeenley, xadkiisa xuduuddiisu waa 780. Isagu wuxuu yidhaahdaa waa kun kun lagu dhuftay. Dhulku wuxuu lahaa derbi wareegsan afarta jihaan oo wadduu ku leeyahay. Midda bariga waa laami, koonfur waddaa ka marta u dhaxaysa isaga iyo muxuu ahaa wadda meeshii la oran jiray Ugaarta. Dusha kore waddaa ka marta oo ah galbeedka, bariga guryaha ka xiga oo guriga ugu sokeeya waxaa la yidhahdaa guriga Labaale, waa aniga isaga laftiisa qaraaba yihiin oo ehel aan nahay weeye. Waa dhul xuduud xiran leh dhulka Xoosh loo yaqaan. Hadduu 1000 yahay, 1000 kun lagu dhuftay hadduu yahay iyo hadduu ka yar yahayba, waa dhul kooban. Haddii la cabirayna wuxuu noqday 484 boos. Waxaa ku jira meeshii asaga warshadda u ahaan jirtay, meeshii hoteelka u ahaan jirtay, waxaasoo dhan munishiibiyada magaalada Muqdisho naqshad ka samaysay. Annagu markaan gadanaynay waxaan ku gadanay naqshadii munishiibiyada asaga iyo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen ay wax ku kala gateen iyo dukumentiskii sabarloodaatiga ahaa oo boos walba caddaynayey Oo muxuu ahaa, ma aragtay, ayagu ay wateen baan ku gadanay. Ma aanan ku gadan xataa mitir square. Boos boos baa loo xisaabay, lacagtana lagu siiyey, wadooyinkiisii iyo naqshadiisii iyo wixiisii oo dhanna waa wax ku cad. Afarta jihana wadooyin baa ka mara. Dhulku macluumaadkiisa horta waa sidaas. Waxaa laga yaabaa asaga mararka qaarkood inuu warqadaha waa arkay. Warqadaha markuu horaan xafladan oo kale mid la mid ah oo aanan iclaamka u yeerin aan u qabanay, isaguna uu joogay, oo aan dadkii u shidnay, muxuu ahaa, maaragtay, wixii laga duubay oo maqal iyo muuqaal ahaa. Dadka markuu wax u akrinaya wuxuu akhriyaa laba warqad. Kama soo bilaabaya aatada iyo beecii wax kala gadashada, heshiiskii wax kala gadashada kama bilaabo meeshuu ka bilaabanayay. Warqadda labaad buu qor qaataa oo sheegaysa dhulku waa intaas, waa 400 iyo intaas, 484 keliyaan gaday, wax saasuu yidhaahdaa. Dadka wuu qaldaa, mitir square buu ku qaldaa. Markuu hadlayo wuxuu yidhaahdaa, muxuu ahaa, waa 10,000 oo mitir square ama waa 100,000 oo mitir square buu yidhaahdaa, 480 boos waa ka badanta. Waxba kama jiraan, waa beentiis. Dhulku naqshad buu lahaa, naqshadaas iyada wadooyinkii oo dhan baa ka baxsan. Markii dhulkaa isaga u xiran oo warshadda iyo hoteelka iyo waxa dhan la isku daro, markii naqshada laga saaray oo laga bixiyey wadooyinkii oo sabarloogooyinka loo sameeyey, wuxuu dhan loo diyaariy, 484 buu noqday. Meel kale oo dhulku yaalnaa male. Koonfur waqooyi waxaa ka jira xerada ugaarta, koonfurna waxaa kaga dhegan waddo, galbeed waxaa ka jira waddo, bari waxaa ka jira waddada 21-ka Oktoobar oo laamiga ex control kusoo leexata. Dhulkaa ninkaa uu sheeganaya meel ku yaallo oo kale oo kun kun lagu dhuftay anuumaan arag. Waxaan ka gadanayna waa wixii asaga u xiraa. Waxaan aada iyo aada uga xumahay, annagu dhulkaa markaan soo gadanay waa gadnay, waxaan ka gadnay dad Soomaaliyeed oo shirkado iyo ganacsado ashkhaas ah intaba leh baan ka gadnay. Dadkiibuu haystaa, dadkiibuu maaragtay aflagaadaynayaa, dadkiibuu maaragtay shaksi shaksi wax uga sheegayaa, dadkiibuu qabiil qabiil wax uga sheegayaa. Aad baan uga xunnahay runtii, cudurdaar baan arrintaas ka bixinaynaa. Ma aha idinmalihii cudurdaarka Cabdi Xoosh aan hadda anigu leeyahay waa u cudurdaaraya dadkaas ama maaragtay muxuu raalligaraynaya aan leeyahay. Waxa Cabdi Xoosh nimaya ka soo baxay lama raalligarayn karo. Maxaa yeele waxa laga wax kasta inay joogta iska noqdaan. Haddaan idhaahdo maanta wax raalligareeyey, beriyaa laga inuu hadlo waa wax jinni, beriyaa laga yaaba haddana inuu wixii wax kasii daran sheego. Laakiin waxaad ogaataan dhulkaas Cabdi Xoosh shirkadda Alrawda ka gadatay, annaga oo shan nin ka kooban. Shirkadda Alrawda waxaa milkiyadeeda iska leh shan qof, meeshay ku caddahay. Waxaa guddoomiye u ah Cali Muuse Ciise oo shirkaddu u idantay in uu dhulka shirkadda u gado. Annaga wixii Muqdisho ahaa baan sii wareejinay. Shirkaddaas annagoo ah baanu ka gadnay dadkaas, shirkadaan ka gadnay, ashkhaas baan ka gadnay, milkiyadeeda ayagaa leh. Marka uu hadda hadlayo annagii nama qabsanayo, nama eedaynayo, wax nagama sheegayo. Tuulo hadduu dadku sheegayo annaga muuna dhaho, annagaa la ehel ah, annagaa shala wax ka gadanay, annagaa asaga lacagta siinay. Wuu ka leexanayaa, dadkuu qaldayaa, dadka iclaamku inuu qaldo lacag buu ku raadinayaa. Waxaas wuxuu bartay in inta wax iibsho, wuxuu iibshay uu haddana dadka ku qabsado, oy dadku yidhaahdaan warkiisa naga reebo oo wax naga siiya. Saasuu bartay. Annaga marka nama soo aadayo, lacag inuusan naga helayn buu ogyahay. Dadkiibuu taargetgaraynaya oo sheegaya oo qabiil qabaa'ilka inuu ka hadlayo Soomaalan arag. Waxaas waa ma aragtay muxuu ah naga aamusiya inay soo dedejiso. Niman yahow, ama muxuu ahaa, waxaan dadka Soomaaliya u sheegaynaa in dhulkaas annaga ana Cabdi Xoosh ka gadanay Annaguna aan shirkadahaas iyo dadkaas Soomaalida ashkhaasta ah ka gadnay. Cabdi Xoosh ayagu kama gadan, wax xiriir iyo calaaqana ma dhex marin, maalinna meel ma aysan wada fadhiisan. Annaga asaga ka gadannay, annagaana sii gadnay oo dadkaa sharaa'iga ka gadnay. Waxa ninkaa uu ka soo yeerayo oo hadal ah ama wax sheeg ah waxaa weeye waa wax dulmi ah. Dhulkan taariikhdiisa iyo qaabka beeciisu u dhacay iyo muxuu ahaa maaragtay sida aan ugala wareegnay waa waxaad fiirsan doontaan ninkii raba inuu ogaado xaqiiqada. Marka waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliya ku leeyahay warka cid bahasha wax dulmiyeyna male, cid muxuu ahaa maaragtay wax ka qaadatayna male. Waxaadna ka garanaysaan lahjadaha iyo aflagaadada iyo dhaqanka xun uu isticmaalayo. Qof xataa ay wax ka maqan yihiin saa uma hadlo. Marka boorku isku qarinayaayo wax badan oo maaragtay war ah afraad buu wuxuu taarget garaynayaa uu isleeyahay amay dhigaysaa hadalkaaga oo ayadhow ay wax ku siiyaan yuu taarget garaynaya. Marka waa ka cudur daaranaynaa xaqiiqatan waxa annaga xaggeenna ka soo jeeda oo annagu aan iibinay oo hantideedii aan qaadanay inay dadka intaa leedaho ummadda Soomaaliyeed aho, sharaa'iga laho, ganacsatada laho, qabaa'ilka leh ay jaa'ifo ka soo gaarto. Aad baan uga gubanaynaa, waa ka xumahay. Waxaan wallaahi maanta bediil ahaan u bixinna ma garanayno, waxaan bixinno waxaan dhahno ma garanayno. Waa wax jinni Alla kugu sallan. Afka kama xiri karno, af kama qaban karno, waxaan ku samayna ma naqaan. Hanaga ka raalli ahaado. Aad iyo aad baan runtii u dareemaynaa oo aan uga xunnahay. Waxaan ka qabanana waa garan la'nahay. Waa ninka afka ka hadlahaya. Ummadda Soomaaliyeedna saa ha ogaato, dhulkaa taariikhdiisa waa saas. Annagaa gadnay, annagaa dadkaa ka gadnay, annagaa asaga ka gadanay. Ehel ahaanna waa isxignaa. Shalay markaan ka gadaynana ummadoo dhan baa ka carartay, dadkuna annagay nagu sirmeen ay dheheen nimankaana malaha show qabiil ahaan xigo, hadduu hadlana asagay la hadli doo, asaga hadduu hadlana ayagu la hadli doonaaba malahaas yidhaahda. Wuuna dhaafay, dadkii uu saloodanaya wax ka sheegaya. Marka aad iyo aad raalli u ahaada. Waa nin maaragtay waxaan ku tilmaamay aanan garanayn, si hadalkaygu u qabto ma garanayo. Marka dee hanti wax ninkii la dhul ma guuro, ninkii la habaale. Marka waxa uu dadka akrinayo oo uu leeyahay AMISOM baa deganaan jirtay iyo dowladda Ingiriis baa ka saartay, waxaas waxba kama jiraan. Marka sidaa lala socdo macluumaadkaas unbaan rabay, muxuu ahaa wada yaalla oo qoran oo duuban ayuun baan rabay xoogaa inaan tacliiq saaro sida uu Caliba u saaray oo ahaa ninkii shirkadda wakiilka u ahaa markay wax gadanaysay. Aniga maadaama Muqdisho aan joogo, waxaan maqlayaa inuu dacwo furtay oo muxuu ahaa lawyer uu qabsaday oo maxkamadda gobolka Banaadir uu ka dacweeyey. Ma iclaamka waa ugu talagelaynaa. Haddee waxaana leenahay ha la ogaado oo ha la arko muxuu ahaa wa maaragtay qoraalada iyo wixii shirkaddu ay maaragtay arrintaas ka samaysay. Waadna mahadsantihiin. Dhulka markaan gadanaynay beeceedii koowaad wuxuu ka dhacay, beecu koowaad annagu aan ku gadanaynay magaalada Dubay, qunsuliyadda Dubay ay safaaradda Soomaaliya ku leedahay ayaan ku kala gadanay. Waxa weeye muxuu ahaa muuqaalka aan ka duubnayna waad ka arki doontaan. Muxuu ahaa meeshaas safaaradduna waxay ka ahayd markhaati kuna kala wareejisay in uu ahaa dhulkana maaragtay kamboonka Xooshna isagaa caddaynaya meel walba waxa laga gaday, isagaa caddeeyey oo ka hadlay oo sheegay. Beecuna halkaasuu ka dhacay. Aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan gadaal ka raaciyey. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa halkan waxaan usoo fadhiistay inaan xaqiiqo ka sheego dhulkii la dhihi jiray Xoosh Compound uu sheeganayo Cabdi Xoosh in milkidiisa ay ka wareegtay ninkaas isaga ah 2008-dii bishii December 2-deedii, waxayna ku wareegtay milkiyadaasito Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Guulwade. Arrintaas waxay ka dhacday Qunsuliyadda Soomaaliya ee Dubay, dowladda Imaaraadka. Maqal iyo muuqaal iyo qoraalna waan ka sameynay. Isla maalinta ayada ah, anoo matalaya shirkadda Rowda, wakiilna ka ah, awoodna ay i siiyeen inaan dhulkaas la wareego, ayaan Cabdiraxmaan Cabdi Xoosh, Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, Cabdiraxmaan Gulida loo yaqaano, aan kala wareegay. Markhaatiga koowaadna waxaan ka dhignay Cabdi Xoosh Ashkir. Markaa kadib xaflad ayaa waxaan ku qabanay Landmark Hotel. Landmark Hotel waxaa kasoo qaybgalay Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen iyo Cabdi Xoosh Ashkir iyo ganacsatada Soomaaliya intii suurtagalka ahayd ee Dubay joogtay. Halkaas labadooda waxay ka caddeeyeen dhulkaas milkadiisii shirkadda Rowda, oo anigoo Cali Muuse Ciise ah wakiil ka ahaa, ay milkiyadeeda kusoo wareegtay. Cabdi meeshaas wuxuu ka caddeeyey, Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen iyo Cabdi Xooshba waxay isku waafaqeen lacagtii ku dhinnayd Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen in aniga aan mas-uul ka noqdo, anigana aan siiyo Cabdi Xoosh. Marka arrintaasna maqal iyo muuqaal iyo qoraal ayaa laga sameeyey. Halkaasna wuxuu ka qaray Xoosh wax badanaa la dacayday yiri, oo soo uu gatay, wuu soo noqdaa, dhul buu gatay, guryu gatay, wuu soo noqdaa la yiri. Haddaan soo noqonayo, Cali Muuse ayaan kusoo noqonayaa soo leh, ayuu meesha ka sheegay. Waana dubantahay iyadoo maqal iyo muuqaal leh. Ugu dambeyntii shilinkii u dambeeyey markaan siinay, balanta waxay December 2009 inaan siino, laakiin waa lasoo hormariyey, July ayaan siinay 2009 lacagtiisa oo kaamil ah. Halkaasna mar labaad ama mar saddexaad waxaan ka sameynay maqal iyo muuqaal iyo qoraal ayaan ka sameynay. Marka sidaas xaqiiqada waa sidaas. Wixii intaa ka dambeeyey milkiyaddii anaa igu soo wareegtay, anaana Soomaaliya inteeda kale ka gaday oo mas-uul ka ahaa. Dukumentigeedana waan siiyey, maqal iyo muuqaalkiina waan siiyey. Marka saasa loola socdo dhulka xaqiiqadiisa waa saas. Cabdi Xoosh 2008kii ayaa milkiyadda dhulkaas ka wareegtay. Wuxuu ku wareejiyey Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen. Cabdiraxmaan Cabdi Xuseenna way ka wareegtay, anaa igu wareegtay, anna way iga wareegtay. Waxaa ku wareegtay dadweynaha Soomaaliyeed iyo ganacsatadii gatay. Dadkaasaana xaq u leh. Haddii mag la siinaya ayaga xaq u leh, cid ku haysatana ma leh. Xooshna kuma u qabsan karo, waayo adduun iyo aakhiro waxaa loo baahan yahay xalaala loo baahan yahay. Waxaan leeyahay walaalow, adduun iyo aakhiro, aakhira badane halkaas ku har. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Raxmaan raxiim. Waxaa kaloo xusid mudan Cabdiraxmaan Cabdi Xoosh Ashkir in uu mar hore soo laba kacleeyey oo soo mataqaana markaas leh ka faa'iidaysanaya inuu soo rabo inuu ka faa'iidaysto magdhow ka rabo inuu ka qaato ciidamada AMISOM ee meesha deganaa. Warqado u samaystay, meeshuu ciidamo geeyey, dhulku ciidamo geeyey. Dadkii ayaa soo qeyliyey. Marka Xamar baa laiga yeeray, odayaashii aa i yeeray, waa u tegey. Beeshii ayaa ii yeertay, waa u tegey. Afartameeyo reer Dalo ah ayaan kulmiyey, maqal iyo muuqaal ayaan tusiyey. Aan leeyahay ninkaa waa gar daran yahay, ummadda laga qabto. Way ku qanceen, guddi ay sameeyeen lix qof ah. Waxay u tageen ganacsatadii, way ka raaligeliyeen, waxay dhaheen asana way la hadleen, hase yeeshee wuu qabsoomi waayey, nin qabsoomay maaha. Mar labaad ayuu soo laba kacleeyey haddana, isagoo wata IGAD, saraakiil, xildhibaano, wasiiro ayaa mar labaad haddana uu soo laba kacleeyey. Haddana nin shirkadda ka mid ahaa, Xasan Sheekh Cabdullahi laho, ayaa isana sidoo kale iyo ganacsatadii ayaa u tegey meeshii, shirki ka qaybgalay. Maqal iyo muuqaalkiyaa la sameeyey, dadkii way qanceen, dadkii dowladdii ka socday iyo ganacsatadiiba sidaasay ku qanceen. Markaasuu iska tegey. Hadda wuxuu bilaabay inuu Facebookyada iyo social mediaha uu soo fadhiisto oo caytamo. Taasna waxaan leeyahay ka xesho arrintaas, ka waantow, Ilaahay ka baq, dadkii dhulkooda u daa, ayagaa iskale, way gateen. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Salaad Cilmi Axmed, anoo wakiil ka ah Cabdirashiid Cismaan Xasan iyo shirkadihiisa. Sidaa arkaysiin, maanta kulankan halkan ka dhacaya, marka hore waxaan rabaa inaan salaamo ganacsatada iyo cuqaasha iyo midiyada. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, arrinta halkan aan iskugu nimid oo sidaa arkayseen ku saabsan dhibaatooyinka waddankan ka jira qaar ka mid ah, laakiin hadda hal qof ka soo yeeraysa, waxaan idiin sheegayaa oo caddaymaheedi aan haynaa, sida Sheekh Xasan u sheegay awalba, dhulkan ninkani uu sheeganayo dhul uu shaqo ku leeyahay inaysa ahayn. Inaan idiin caddayno, sida Sheekh Xasanba sheegay, dhulkan 2008kii waa kaa waraaqihiisii safaaradda lagu soo kala gaday, ayadoo cad oo halkaas qof waliba uu arki karayo. Wax shirkadahani ay soo dhaceen iyo qofay wax ka xoogeen midna ma jirto. Waa wax sharci ku soo baxay. Saddex kala gadashuu soo maray, sida Sheekh Xasan idiin sheegay. Kuwa kalena waa kuwaana oy ku soo kala gateen Cabdi Xoosh iyo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen. Tii saddexaad oo Alrawda iyo ay ku soo kala gateen iyo mataqaanaa iyo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseenna waa tana ayana. Kulligood waa haynaa. Saddexdii weli oo lasoo marayba saasaan u haynaa oo wax lagu soo kala gatay. Marka waxaan idiin sheegaynaa waxa uu suuqa marinaya ninkaas saaxiibkeena. Waa bini aadamka in la ixtiraamaa wanaagsan, laakiin ma aan aragno waxuu ixtiraamayo. Waa qof weyn, sida sheikhuba u sheegay. Ninkaasi waxa weeye ummadda wuu dhaamay, sida aan ognahay. Ummadda uu kasoo jeedo, walaalaheena oo sharafta lena, magacoodu wax gaarsiiyey, ummadda Soomaaliyeed buu gaarsiiyey, annaguna gaarsiiyey. Waxaad arkayseen ummaduu dhaafo inaan la arag. Saa daraaddeed oo meel walba iyo YouTube waa ku arkayseen, kuma tilmaami karno qof weyn qofka intaas oo dhibaataa ummado kale xataa gaarsiinahaya. Annagu asaga wax kama gadan, gacantii saddexaadaan nahay. Dhulkaasina waa inta sheikhu sheegay. Wax uu nagu haysto oo aan ahayn ku qabso ku qadi mayside ma jirto. Mentalina wax saxan maaha. Marka waxaan u sheegaynaa, waxaan arkayay dacwadiisa inay ku dacwoonayaan oo leeyihiin AU baa fadhiday oo kiro ka qaadan jirnay. Waxaan u sheegaynaa safaaradaha caalamka iyo AU-da hadduu lacag ka qaatayba ama been u sheegayba inaan wax alle wax ka jira aysan jirin. Shirkadihii sharciga u lahaana loo soo celinaya lacagtaas. Meel uu leeyahay meeshan kuma taallo, waa wuxuu waa hore gatay. Waxaa caddayn u ah oo markhaati usoo helayseen intii naas idaacadood oo dhan haddaad soo baarteen, qaarkiin inaa xogogaal u tihiin baa laga yaabaa. Inta qof oo wax ka gaday qof uusan ku qabsan male. Waxaan marayaa 5 iyo 6 qof inay joogaan waddankan oo uu gadaal inta wax uga gaday haddana gadaal uga soo noqday. Marka mentally waa garan karteen qofka saas oo kale ah. Annagu hadda wax kaloo nidhaahno ma garanayno. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda, haddii awal dhibaato dhul waddankan ka dhammaan weyday, qofka saas oo kalea inay tillaabo cad ka qaadaan oo dowladuhu tillaabo cad ka qaadaan si wax looga qabto oo dhibaatadan oo kale aysan u dhicin mar dambe, maxkamaduhuna aysan ku khaldamin. Hadda dacwada la geynayo oo soo qaldaayaan, waxaan u sheegaynaa kollay midyada laga arki doonaa wax waliba. Meeshaan waa in sharci yimaadaa adag oo ummadda lagu kala saaro. Waxaan u sheegaynaa dowladda ninkan inay tillaabo ka qaadaan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka badbaadiyaan sharaf xumada iyo magac xumada iyo dhibaatada maalin walba uu la dul taagan yahay oo uu qof walba u geysanaye oo qaran kaasoo dhan saabanaysa. Ma aha wax shirkadaha kaliya ku kooban. Wixii uu sii daayay YouTube-ka ka arkayseen maalin walba iyo meel walbaba, cid walbana inuu wax ku qabsado. Marka anagoo anoo wakiilka ah shirkadda Cabdirashiid Cismaan Xasan, waxaan idiin caddaynayaa waxaa markhaatigooda halkaasaa ka arkaysiin, shiikhuna markhaatigooda ka caddeeyey asagoo taagan oo afkiisa ku hadlaya oo le tuug baa tahaa la yiri, kuwa horaan ku noqon jiray. Haddii aan kusoo noqdo kanaan kusoo noqon doona haddaan tuug ahay. Meeshaas micnaheeda waa sarrifi kartiin, waa garan kartiin kulligiin. Markhaatiguna kaligeen maaha. Waxa markhaatiga looga reebay, sida shiikhuba sheegay, caddayn tahay waxa weeye dadkii ka horreeyey ay ku cibaaro qaateen Alrawda oo cabsi ay ka qabeen iyo si ay ummadda wixii ay ka gadeen u badbaadiyaan. Intaba waxay ka duubeen maqal iyo muuqaal codkiisi wata oo asaga ku jiro ood arki doontiin. Bal waxa lagu doodahay aan la yaabana caalamkan oo markhaatiga loo hayo. Hadda ka hor buu saas usoo qayliyey, waa yimid. Markuu yimid oo ummaddii o dhan layskugu yeeray, daqiiqada markuu joogay dowladdu hore ka raac, wuu dhuuntay ayadoo berritoo kale la ballamay. Markuu ogaaday filmadii in la hayo, dukumentiga kan wuu hayaa, dukumentigan isagoo sidiisaa uu leeyihin, bal ninkan wax ka khaldan yihiin. Maalintooda markuu dacwoonaya isagoo sidaan oo kale uu leeyihin dukumentigii.
Ummaddii markay iskugu timid oo akhrisay oo fiirisay oo wax khaldan aan la arag, si wax looga gata ay tahay, markhaatiga meesha taagan buu yidhi: "Ninkani aniga maaha, anigu sidaan wax kuma gado." Wixii laga baqahayay waa la yidhi, waa loo sheegay. Marka idinkoo iga raalliga, hadalka inaan ku dheeraado ma doonahayo. Waxaan u sheegaynaa ninkaas meeshaan wuxuu yaal inaan la arag, ummadduna aysan hadalkiisa qaadan. Hadalkiisu waa midkii dadku yaqiinay, awal dadka dhihi jiray, wixii uu ka gadaba kula noqon jiray, sinjindhaannimada samaynayo, Soomaalida dhan caayahayey, ummaddiisii iyo ilmihiisii baa meel ay galaan ceebtaas u geysanaya kollayba annaga dhan waa u wada jeednaa. Saa darteed ummadaha uu beenta u sheegaya, ama Ingiriis ha noqdaan ama OAU ha noqdaan, waxaan u sheegaynaa, idinkuna aan jeclahay inaan u faahfaahisiin, ninkaas wax meesha u yaal inuusan jirin, inuusan dadka beenna ka kirayn, beenna ka gadin, beenna u sheegin. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ganacsatada iyo mas-uuliyiinta iyo miidiyaha meeshan jooga, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto arrinta meeshan looga hadlay oo ah dhulkan ku yaala degmada Dharkenley oo lagu magacaabi jiray berigii hore, maaragtay, ex Xoosh. Annagu dhulkaasi wuxuu nagu soo galay sifo sharci ah. Sifada sharcigaana dadka dhan way yaqaaneen. Qofka markii uu rabo inuu dhul iibsado ama hanti kale uu iibsado, wuxuu eegaa sifada ay markii hore ay ahayd, oo ah war dhulkan sifada markii lagu gatay ninka wata iyo sifadu ku soo galay iyo sifadii kale kasoo horreeyey ayaa la eegaa markii la iibsanayo dhul. Annagu dhulkaasi ninkaa hadda magaciisa la sheegayo wax macaamila oo aan la yeelano bataatna ma jiraan. Annagu waxaanu la macaamilnay dad lala macaamilo oo mas-uuliyiina ayaan dhulkaasi ka iibsanay, kagana iibsanay sifo sharciya iyo dukumenti sharciya iyo notary sharciga uu iibsado kala wareegsan. Qofkuna mar haddii uu dukumentigaas sharcigaa mar haddaad ka wareegsato, inan cid aadan waxba ka iibsanin oo aadan waxba kala macaamilin inuu maaragtay kugu qabsadaa, waxaan u malaynayaa waa arrin aan la qaadan karin. Annaga marka sifo ahaan dhulkaasu shirkadda Rawda ayaanu ka iibsanay, sifo sharcigahana uga iibsanay, dukumenti sharcigahana uga iibsanay oo maaragtay lagu kalsoon yahay. Waana dad annagu aan ku kalsoonnahay, waa dad lagu kalsoon yahay, waa dad aanan maaragtay aan kuna aqoonin in maaragtay dad in hadallada caynkaas maaragtay loo soo weeriyo. Haddaba annagu waxaan leenahay arrinta noocan oo kale ah waxaa u dhexeeya wax la yidhaha garsoor. Garsoorka u dhexeeya. Garsoorku waxaa loo baahan yahay dadka qayb noocaas oo kale u dhaqma oo ama iftirada sameynaya ama been abuurka sameynaya inay qabtaan oo ay dadka ka qabtaan. Haddaan laga qabanin, waxaa weeye fasahaadku waa badanaya. Ninkan hadda magaciisa meesha laga sheegayo kuma uuna ekaysanin dhul baa iga maqan, bal iska dhaafe inuu dadka cirdigooda iyo nasabkooda wax ka sheegay ayuu gaarsiisan yahay. Taasina waxaad dareemi kartaa qofka heerka uu joogo. Aniga ma aaminsaniba ninka qofka caynkaasoo kale in loo nisbeeyo dad kaleba, marba hadduu heerkaas uu joogo. Anigu marka waxaan leenahay, maadaama aan maaragtay dad Soomaaliyeed nahay, Dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin wax la yidhaahdo, wax leeyihiin kala dambeyn iyo nidaam iyo ehel iyo qaraabay leeyihiin. Annaga waxaan leenahay marka ugu horeeya, Cabdi Xoosh ninka la yidhaahdo waan maqalnay, ma aanan arkin. Dadka eheladiisa oo qaraabadiisa oo qabashadiisa, hadduu dad yeelayaba qabashadiisa inay qabtaan, hadday qaban waayaan, garsoorkuna qaban waayo oo waddanka garsoor baa ku jira, garsoorku qaban waayo, cawaaqib xumada ka timaada Cabdi baa qaadanaya wixii meeshaas ka yimaada. Hadduu cid qabato waayo, isagii isqaban waayo, isagu isqaban waayo, ehel qabtana la waayo, garsoor qabto la waayo, waxay noqonaysaa in isagu marka uu maaragtay isaga la marka waxay noqonaysaa in la maaragtay in xumaanta uu shaqeynayo lagala shaqeeyo maaha, laakiin waxay u noqonaysaa in la yidhahdo ka jiro in la yidhahdo noqonaysa. Annagu marka waxaan leenahay ka shirkad ahaan iyo ka maamul ahaanba waxaan leenahay dadka, maadaama aan ahay nin wakiil u ah maaragtay ninka oda Axmed Cali wakiil u ah, hadda aan ahay dhulkaas wakiil u ah, anagu dhulkaasu sifo sharciga nagu yimid, sifo sharcigaana ku deganahay, mana doonayno maaragtay fawdo iyo waxaan loo baahnayn iyo media waxa lasu marinayo. Waxaan uga leenahay ninkaasu garsooryaha garsoorku waa inay qabtaan. Hadday qaban waayaan, waa inay u sheegaan inaan la qabanayn ninkaas. Hadalka nina si u yiri, nina si u qaaday. Annagu maanta uma haysano dadkii eheladiisa ahaa ninkaas oo dadka eheladiisa naga qabtaan. Ujeedka aan kala yahay waxaa weeyaan, war ninku hadduu qabasho leeyahay, ehelka qabashadiisa iskale. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, nin matagay walaalkiisa u afdhaqa. Annagu ninkaas uma haysano, ehelka uma haysano maanta maaragta, laakiin waxaan leenahay war ninkaan lala taliyo sida dhaqanku yahay. War sidaasaa la mara, war ninkaan ha lala taliyo. Hadduu taladii uu qaadana tala ha qaato, haddii uu tala diidayna waxaan leenahay garsoorku ha naga qabto. Hadduuna garsoorku naga qaban, cawaaqib xumada ka dhalata, anigu waa ku celcelinaya eragaas, ma ka laablaabanayo. Cawaaqib xumada ka dhalata oo uu abuuray Cabdi Xoosh asagay ku ekaan doontaa. Mar kale, annagu uma haysano dadka ehelada oo sharafta leh oo qiimaha badan oo hadday ganacsata yihiin, hadday mas-uuliyin yihiin, annagu idinkaan idin haysanaa. Ereyga ka soo yeeray Cabdi Xoosh annagu malihi, laakiin waxaan leenahay ha loo aqli celiyo, ha lala hadlo, faquulaa lahu qawlan layina, hoos loogu hadlo, loo nasteexeeyo. Haddii ay intaas soo dhaafto, waxaan u malaynayaa inuu warku wanaag haddii la waayo wixii laga badin waayaa la yeelaya. Waana mahadsantihin.
Sidoo kale waxaa hadda kelmad asna ka oran doona xafladdan Cabdi Xoosh Ashkir oo ah ninka dhulkan xafladdiisa loo wada joogo iibinay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa ragga meesha fadhiyo khiyaariinta ah ama culummada ama ganacsatada ama dhammaanba raggeenna meesha isugu yimid, caawa ka hor Cabdi Xoosho ama wax iska gadaya ama wax iibsanaya cidna ma arag baan u malaynaya, isagoo iska iibinaya iyo isagoo soo iibsanaya midna. Hadalkaa waxaan u leeyahay Cabdi Xoosh waxaan u malaynayaa meelo badan oo Soomaaliya aad baa magacayga looga yaqaanaa, wax badanna Soomaaliya waa laga yaqiinay muddo dheer oo badan, maadaama aanu 20 sanaba kusii dhownahay oo civil war, maadaama aada wada og tihiin hanti badan, guryo badan, kamboonno badan Soomaaliya inaan ku lahaa. Niman guryahaygii qabsaday, kuwa kamboonnadayda qaarkood qabsaday Soomaaliya oo dhan, weliba magaaladan bahawsii badnaatee, wuu naga gatay, waa nagu soo noqday. Propaganda inaad wax badan maqasheen baan u malaynayaa. Shiikha hadalkiisana hadalladaas inay ku dhex jiraan waa u malaynayaa. Arrimahan kaleeto oo maxay ribo miyaa la yidhaahaa? Ribo ma garanaya anigu, ma aqaan. Sababtu waxa weeye bangina wax kama qaato, qof Soomaaliyana wax kama qaato, dadka xoolihiisana ma cuno. 60 iyo sabti baan sii maraya, dhiikar ma qabo, sonkor ma qabo, lugiyo gacano ima goona, maalin ma gaajoon. Intaa nin xoolo islaameed dhacay ama dadku markaan Xamar joognay wixii ay Xoosh ka sheegi jireen, kuma nabadgalo ninkii xaqdarro dadka ka galaa.
Sideed qof baan ku dhalay intii civil warka, lacag kama shaqaynayn. Caruur iyo gabdho yaryar inaan guursado diinta Islaamka ay ogol, afar inaan guursado. Labadii hore laba kalaan ku daray, toddobay dhaleen, toddobadaasaan la cayaarahay. Hadda guryahan dhulka kan Cali Muuse hadda aan ka gadayo, Xoosh Kamboon la yidhaah, Indian Ocean baa ka soo horjeeda. Ninaan ka gatay maynu ku jiraa raggiina ama Soomaali ma laga helayaa qof iga gatay? Haddeeray beextay ninkii iga gadanayo iga gado. Soomaaliya markaan ka tegayay baan ilaah waddaan hantida aanu dhiidayna aan u soo noqdo iyadoo wanaagsan. Haddii waxa Soomaalidu sheegaysa ay runtaana, Alla waana u soo noqon. Markaan soo noqday guryahayga flower baa ka wada beera, ninkii rabaa ha soo daawado. Quruxda waad yaabaysaa. Kuwii lahaa annagaa wuu naga gatay baan qofna ka waayay. 9 bilood baan Xamar joogo, hal qof dadkoodii baan u yeero oo yidhi dadkii lahaa guryaha waa naga gatay oo sheegaya ha loo yeero. Xoosh Kamboon haddaba markhaati Ilaahay ka ahaada. Waa dhulka xiga dhinaca Afgooyo, Indian Ocean ka soo horjeeda, 484 boos oo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen cabiray oo subarlooga u sameeyey oo saaxiibkaya waxaan ka iibiyey. Bal haddaba markhaati ka ahaada, Cali Muuse ayaan ka iibiyey. Lacagtayda Cali Muusaan ka rabaa, iyadu ribo ma ahan. Waa meeshii anigu saan ogaa aan uga shaqeeyey. Soomaali halkay isdhigtay bay taallaaye, aan u ducayno hadda. Iyadaa isdhigtay, ha loo duceeyo, waana kusii socotaa. Haddaad wax iska waanaysaan culimo leediin ama caamo leediin, beenta ha la iska caymiyo. Waxaan u malaynayaa beenta iyo xaqdarrada qof xaqiisa la gala wax ka xununaya jirin baan u malaynayaa. Abtiga Sheekh Yuusuf baan weydiiyey, Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf Direed ninka la yidhaaha weeye. Waxaana qof xoolihii la xado iyo dowlad waxaad in la qaato kee daran? Maanta qof shaksigu macno male, xoolaha dowladoo kan indhahala, kan curyaanka ah, odaga gaboobay, gabadha dhalaysa, midka reer baadiyaha, canshuurtooda weligaa ha isku taaban buu yidhi. Soomaaliya hadda ganacsataad wadatiin, haddaad canshuur bixin kardhaan qofkii xoolo geynaya Soomaaliya bixi oo ummadda Soomaalida sii. Ilaa ummadda Soomaalida jidkii baa loogu samaynaya, isbitaalkii, iskuulkii, jidkay mari lahaayeen, daawadii, booliskii, minishiibiyadii. Canshuuruhu saas weeye. Haddaad ganacsata tihiin, ganacsatadii hore iyo ganacsatadiina cusub waa kala duwanna, aad baan u kala duwanna. Canshuurta bixiya si dalkiina iyo dadkiinu u hagaagsanaadaan. Ribada la sheegaya waxay ila tahay xaqdarra inay tahay, culummadu been kama sheegayse, iska ilaaliya. Laakiin aniga Cabdixoosh ahaan waa markii iigu horraysay waxaan leeyahay aan iska gadahayo wax badan oo beec ii abaanayaal Soomaaliya. 60 iyo something baan gaaro, diswaay aan isaga gadayaa, kama shaqayn karo. Meesha ninkaan aan hadda ka iibinayo waa meeshaan ugu talagalay Soomaaliya inay mar dambe gaajoon oo aan qalabka beeraha ku sameeyo. Haddeer beeraha Soomaaliya haddaad tagtaan, cagaftii buluugga ahayd oo anigu aan keenay cagaf aanan ku arki maysaan Jawhar iyo Balcad iyo markaad Afgooye iyo tagtaan. Civil warka unbaa hor istaagay maahane, waxaan ugu talagelaya Soomaaliya cunto ay bannaanka isaga dhoofisa mooye inayan gaajoon. Mar haddii marka 60 iyo something aan gaaray, mar dambe ma samayn karo. Therefore waa iska gadayaa si dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan. Cali Muuse lacagtaydii ka rabaa, waanu ku heshiinay, isagaa ka mas-uula. Bal haddaynaan ku qabsadiyo in kale qoladii ilahay guryuu naga gatay uu nagu soo noqday, bal haddaan bal markhaati ka ahaada. Hadda hadday meesha wax ka joogaan, ninkee baa hore wax uga gatay? Anigu haddeeraan iska gadayaa, kuwii kale ninkii rabaa ha iga gato. Kuwa waaweyn baa jira oo loo ku xirnaa jidhay oo aan kan Cali Muuse gadanaya ka yarayn. Culummadii baa ka cayrisay kuwii haystay. Haddana culummadii markay meesha ka tagtay hadda waa ku soo noqdeen baa laygu. Waa meeshii looda ku xirnaa jiro, hooyaday ku xabaalan tahay. Waa 490 boos taas hooyaday baa ku xabaalan. Soomaaliyay, sida shiikhu sheegay, waxa xalaasha ah wanaagsan, xaaraantu marna ma wanaagsana. Hana laysu duceeyo dalkii iyo dadkii, ha loo duceeyo, weliba ha loogu duceeyo beenta Iyo qaran dumisnimada iyo foolxumada Ilaahay inuu naga saaro. Way foolxumaata, meel badan baa soo maray oo aad mar walba yaqiiqsanayso is leedahay Ilaahay baa halkaasu ku dambaysiiyey. Waad salaamantihiin, intaasa iga ahayd iyo inaad markhaati ka ahaataan Cali Muuse inaan meeshii ka gaday. Intaas anigu warku iga yahay. Soomaalina Allaha u soo celiyay qarannimadeedii iyo wanaaggeedii. Way fool xumaatay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan u mahad celinayaa, anoo ku hadlay magaca shirkadda Alrawda, dhammaan odayaasha iyo culimmada iyo akhyaarta waqtigooda qaaliga nagu ajiibay, nagala soo qeyb galay xafladdan kooban. Mahad ballaaran kabacdi, waxaan jeclahay inaan wax yar idinkaga sheego qaabka xafladdu ay noqon doonto, iyadoo ujeedadeeduna ay tahay dhammaystir mashruuc ganacsi oo horey u dhex maray shirkadda Alrawda iyo ganacsadii Cabdi Xoosh Ashkir. Waxay noqon doontaa xafladdaas kooban inay ku bilaaban doonto, insha Allahu tacaala, warbixin kooban oo uu naga siin doono Sheekh Cali Muuse qaabka hawshaasi Ilaahay towfiiqdiisa iyadoo ay ahayd ay ku dhammaatay oo noogu gabagabowday. Kabacdina waxaa ku labayn doona oo isna ka hadli doona arrintaas Cabdi Xoosh Ashkir oo faahfaahin ka bixin doona qaabkii hawshaas ay u dhammaystirantay. Waxaa inoo khatimi doona Sheekh Ciise Cali Wardheere oo insha Allahu tacaala kelimooyin dardaaran iyo wacdi ah noogu khatimi doona insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin, kusoo dhawaada, jazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، لك الحمد يا رب حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، dhammaan culamada meesha isugu timid, waxgaradka, odayaasha, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta halka waxaan isku nimid, sida walaalkeen buu noo sheegay, mashruucii lagu kala gatay Xoosh Compound gunaanadkiisii ayaa maanta halka u fadhinaa, taas oo ah caddayn in mashruucaas lagu kala baxay, aan waxba la isku lahayn. Ciddii dhulka qaadatay iyo ciddii aan ka gaday iyo ciddii ay kasii gadeenba inuu mataqaanaa xalaal u yahay oo waxooda uu yahay, cid ku haystan aysan jirin. Anigana wixii liigu lahaa oo xoola ahaa oo Cabdi Xoosh uu lahaa inaan siiyey oo u dhammaystiray, asagana waa nala fadhiyaa. Shalayna waxaan ku kala qorannay taariikhda ahayd 21-ka qunsuliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Dubay. Markhaatiyaasheedana waa joogaa, warqadeedana waa taa. Marka haddana waxaa weeye odayaashii iyo dadkii mataqaanaa dhulka aan ka gaday wax ku lahaa iyo dad ahladooda ahba intaba meesha waxbaa ka fadhiya. Marka saas ayaa arrintaas ay ku dhammaatay. Dhulkaas Xoosh asaa afkiisa ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ciddii gadatay Ayaa iska leh, waxa ku haystana malah, asaanan ku haysanin, waalidkiisaan ku haysanin, walaalaan ku haysanin, wuxu dhalaan ku haysanin. Xafladda waxaan u qabanayna arrintaas darteed ay ahayd. Aadaana u mahadsan tihiin dhammaantiin. Ciddii lacag qaadatana Allah u barakeeyo, ciddii dhul qaadatana Allah u barakeeyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan oo ammaanadaas culeyska leh anoo mathalaya shirkadda Alrawda qaaday lacag intaasoo dhan ah, 2 milyan iyo dheeraad ay ahayd lacagtu. Inta dhineed waxay ahayd 1,520,000 oo Xoosh kusoo hagaagisay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waa iga fududeeyey. Ballanta waxay ahayd wuu ii fududeeyay asalaftiisa, wuxuu rabay ilaa December 2009 inuu iga sugo, laakiin Ilaahay subxana watacaala ayaa ku mahadsan oo ii fududeeyey. Anna waxaan usoo, maadaama Ilaahay ii fududeeyey, walaalkii anna waa u fududeeyey oo maanta daraad oo ahayd taariikhda 20-ka July 2009 ayaan mataqaanaa u dhamaystiray meeshii uu ka sugi lahaa December 2009. Wabillahi towfiiq. Taas mar labaad Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan oo mataqaanaa mas-uuliyadaas ii fududeeyey. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillah, hadda waxaan kusoo dhaweynayaa microfonka ganacsada Cabdi Xoosh Ashkir oo isaguna dhamaystiri doona arrintaas oo Cali Muuse ka hadlay gadashada dhulkii compound ex compound Xoosh.
Waan idin salaamayaa khiyaarta, culummada, ganacsatada. Anigu sidii ragga aan qur-aanka u akriyahaya, nin qur-aanka u yaqaano u akriyahaya maahe ama ducada u akriyahaya, laakiin waxaan aqaanaa jaalayaal ayaan aqaanaa. Inaan jaalayaal nahay baan aqaanaa, ilma adeer nahay kulligeen. Horta aad baan u jecelahay ama u rabaa ama Ilaahayba ila doontaa inaan dad Soomaaliya aan wax u sheego oo hortooda waxay ila tahay iyo waxaan qiranaya intaba inaan ka sheego. Sababtu maxaa wacay? Brobagaan badan, hadallo badan, sheekooyin badan oo dad xoolahayga siday rabaan u haystay, guryo aan leeyahay haystay, ay meel walba ku fidiyeen inay daba taagan tahay ayaan ogahay. Anigu xanta ma moogi, ninka xantiisa moog maahi, ninka wax og baana. Dhulkan waxaa la oran jiray Xoosh Compound. Xoosh Compound 1 kilometer 1 kilometer buu ahaa. Waa dhul aada u weyn. Dhul aan ugu talagalay maahayn aniga, dhul aan ugu talagalay bay ahayd Soomaali dib dambe inayan u gaajoon. Muraadkan ka lahaa waxay ahayd haddii dadka adduunka jooga sida uu u nool yahay Soomaali inay ugu noolaato. Maxay ahayd waxaan ugu talagalay? Qalabka beeraha, maadaama laba bad meesha marto, laba webi, qalabka beeraha cagafyada iyo qalabka cagafyada oo aan Afrikaba loo ogolayn in iyadoo samaysan loo keeno mooyaane inay iyagu samaystaan ayaan meesha ku sameeyey oo aan rabay East Africa oo dhan san dee bishiiba waxaa soo baxaysay 500 oo cagaf. Ilaa hadda beeraha haddaad tagto Jowhar, Balcad haddaad tagto, Afgooye haddaad tagto, Kismaayo haddaad tagto, cagaftii cagaarnayd oo Doys Far oo aan halkaa ku sameeyey weeye. Soomaali caawa waxa beer fashaa waxay weli ku fashaa. $6 milyan ayaa warshadda keliya iga gashay iyo cagaftaas qalabkii lagu samayn lahaa. Taasu marka waa ka weyn tahay wax calooshaydu qaado, xoolo ka weyn, caloosha Soomaaliya oo ka weyn, inay ka dhergaan badarkooda, bariiskooda, sonkortooda, beerahooda, inay qalab u helaan ayagu ay dalkooda ka soo saarteen ayay ahayd. 120 nin oo 10-kii u horreysay injineer laga dhigayay meeshaan ugu talagalay bay ahayd. Hase ahaatee bahalkii qabiilka ahaa ee aanu la nimid, ilaa isagoo cirka kama soo dhicin, ayaa albaabada u xiray. Dhulkaas 480 boos oo kamida dhulkaas iyo afar kamida ayaan Cali Muuse ka gaday oo ka iibiyey. Dhulka intiisa kale warshadu kama dhisnayn, guryana kama dhisnayn, way banaanayd, gadaal bay jirtaa, sidii bay u bannaan tahay. Dukumentigeediina aanu hayaa, wixii dhisnaa iyo inta dhisan, wixii dhex gudahooda dhulkooda ka banaanaa oo intaa laga sameeyey weeye. Ee Xoosh Compound oo dhan ma ahane, waa 484 boos oo 20 by 20 ah.
Oo meesha dhulkii la odhan jiray Xoosh Kaboon ka mid ah waxa aan ka gaday lacagtii ugu dambeysay si sharaf lahu ii siiyey lacagtaydii, si sharaf lahu mataqaanaa iiga iibiyey, si sharaf lahoo mataqaanaa Ilaahay buu ka helhayaa xaggeeda. Lacagtaydii intii u dambeysay bisha 20-keedii ayuu isiiyey. Lacag dambe aan ku leeyahay hadduu wax dambe iga gata mooyaane, oo wixii hore halkaa ku yaalla oo markhaatiga aad horena maalinka habeenka horena waad ka ahaydeen baad ahaanaysaan, haddana markhaati ka ahaada inaan lacagtaydii oo dhan uu isiiyey oo aan saas u qiranahay oo aan saas u sheegahayo, oo cidaan wax ka gaday oo adduunka ku nool oo ka horreysana ma jirto oo odhanaysa inta soo istaagta anugu waxaa iga gaday. Guryo badan baan Xamar ku leeyahay, ha u badnaadeen qabiilooyinka la sheegay, qabiil ka midu intooda badan ha haysto dukumentigoodii waan haystaa, anigoo haystay waxay leeyihiin wuu naga gaday oo waa nagu soo noqday, meel walbay mariyeen, waa af dheer yihiin, wuu soo noqday. Haddana nin soo noqnoqda ahay ninkaana kusoo noqon doona oo nin wuxuu ka gatay kusoo noqda. Saasaad markhaatiyaal khiyaare ka ahaanaysaan, saasaad ogaanaysaan dhulkaas 484-ta boos ahaa oo dukumentigaas ku yaalla oo aan shala soo saxiixnay, lacagtaydii waa wada qabaa, wuu i wada siiyey, waa iga gatay. Dhulkaa kaloo ii haray anaa aqaana sidaan u raadsanahayo ama ciddii iga gadanaysa wuu fasaxan yihiin. Intii Ocean oo meesha kasoo horjeeda iyo masaajidka laygu yiri hadda dad baa gudihiisa ayagoo tukanaya lagu dilay, waa ii dhiman yihiin weli kuwaas. May masaajidka Ilahay baa le ma gadahayo. Dhinacaas Sheekh Yuusuf baa abtiga ahaayo, dhinacaas nina waxba ka weydiisan maaye. Marka nimanyo waa salaamantihiin, markhaati wanaagsan, adiguna waa mahadsan tahay, waxayga way wada siisay. Welcome, soo dhawow.
Waa mahadsan yahay ganacsada Cabdi Xoosh Ashkir. Waxaan haddana ku wareejinayaa Sheekh Ciise Cali Wardheere oo insha Allahu tacaala kelimooyin dardaaran iyo wacdi inoogu khatimi doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, haddee kolleyba waxaa la isugu yimid waxaa sida raggaan u sheegeen waxa weeye beec la kala gatay hadda ka horna aan joognay awalkiisii, haddana gabagabadiisii baana lakugu yeeray. Raggii wax kala gatayna haddee horteenay ka caddeeyeen in ay waxoodii kala oobsadeen oo kala qaateen oo waxay isku leeyihiin aysan jirin. Taas markhaati madoonta la yidhaahdo waana sawiran tahay, waana kolley codkiina waa duuban yahay. Annaguna awalan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryeennaa inuu Ilaahay u barakeeyo kii lacag qaatay iyo kii dhul qaatayba. Thaaniyan, waxaan aada ugu faraxsanahay yacni sida wanaagsan oo ballamadii la galay loo oofiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lagu ateecay sida noo muuqata. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaad fara badan wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Wixii ballanaho la galo ha la oofiyo, haddii kale waa la isweydiinaya yowmalqiyaame. Waxyaalaha hadda soo baxay oo dadku ay caado ka dhigteen waxaa ka mid ah inay ballan isla galaan, ballankii inaan laga bixin, sidii loo galay aan looga bixin, oo qofku uu taariikh qabsado, yidhaha taariikhdaasaan xoolihii ku bixinayaa ama taariikhdaasaan mataqaanaa deyntii ama deyn ha ahaato oo la kala qorto, oo Ilaahay kitaabkiisa ku caddeeyey inay waajib tahay mar haddii deyn la kala qaadanayo in la qoro, haddii wax la kala qaadanayana in la qoro, markhaati loo sameeyo. Waa sharcigii Ilaahay wey. Tiyaa inta la sameeyo mararka qaarkoodna Soomaalida waxay u badan tahay iyagoo wax kala qoran inay afka shafawiyan ay ballan ku galaan, dabadeedna ay ka baxaan, kabacdina lagu soo baxo qayladooda iyo isqabsigooda.
Marka annagu Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa raggan walaalaheenna, mataqaanaa, aan leenahay khayr baad samayseen haddaad mar ballankii aada wada gasheen aada oofiseen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddii la adeeco saasoo wax ku barakeeya oo amarkiisa la qaato. Bal waxaan ka maqlaynaa haddeer in waktiga xataa laysoo qabtay lasoo hormariyey oo waktigii laga soo hormariyey, taasuna waxay tusinaysaa nasaahada iyo ballanka oofintiisa iyo wanaaggiisa. Waxaad arkaysaa dad badan oo hadda 6 bilooda ka hartay waqti laysu qabtay ama 5 bilood, yani qofbaa wuxuu isleeyahay ka faa'iidayso ama lacagtan kasii faa'idaystaa, meelo kale sii gashataa. Ilaahayna waa la socdaa qasadkiisa in Ilaahay ku adkeeya surtid hadhow iska bixin waayo, laakiin wixii qofka haday gacantiisa soo galeen inuu iska bixiyaa khayr badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayba haddaad rumaysay oo muumin tahay, awfuu bilcuquud, war caqdiga la wada galay iyo ballanka la wada galay oofiya.